بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilowday aayadda 32aad ee suurata Atuur. Rabbi wuxuu yidhi: am ta'muruhum, ma waxaa amraysa, axlaamuhum, caqliyadoodu ma waxay amrayaan, bihaada kan, am hum, am hum iyagu, qowmun qoom weeye, daaquuna xadgudbaya. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, taqawalahu, qur'aankan waxaa wuu soo been abuurtay Maxamed, isagaa soo been abuurtay miyay leeyihiin? Bal Maxamed bas been abuuranine, laa yu'minuuna, iyagaan rumaysnayn. Saa darteed bay ay u sheegayaan wax aynan raad u hayn. Falyatuu, ha la yimaadeen, bixadiisin, khabar iyo xadiid sheeko, mithlihi, qur'aankoo kale ah, in kaanuu, hadday ahaadeen, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Oo Muxamed baa been abuurtay markay yidhaheen, Muxamed waa qof bani aadam ah, wuxuu isagu sameeyeyna dadka kale way samayn karaan, de iyaguba ha sameeyaan isagoo kale. Am taamuruhum axlaamuhum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu meeshan dadka gaalada ah yaa marna loo caqli celinaya, marna waxii ay dhaheenee khaladka ahaa inta la sheego yaa loo jawaabaya. Midka koowaad waxaa weeye, Rabbi wuxuu yidhi: ma caqligoodii baa sidan amray? Sidu waa maxay? Waa beenta. Beenun intay fadhiistaan ay soo dhisaan inay Maxamed iyo qur'aanka iyo islaamka yaa sidan ay yidhaahaan, oy og yihiin inay waxaanay sheegayaan been yahay, waxaanay sheegayaan inuu been yahay iyagoo og. Markaasaa waxaa leeyahay, ma cuquushoodii baa sidan amartay inay qur'aankii beeniyaan, nabiga Ilahay usoo diray beeniyaan, xaqii Ilaahay samada uga yimid beeniyaan, sanab dul fadhiyaan oy wax geeda iyo dhagxaana iyagu sameeyeen waa Ilaah yidhaahaan, allihii khaaliqooda ahaana ay diidaan, nabigii uu soo diray iyo rasuulku soo dirayna ay diidaan. War ma arrinkaas ma caqligooda amraya? Maya, caqligooda ma amrayo. Waxaa meesha loogu yar loogu duurxulayaa, Carabi waxay dhihi jirtay Qurayshta waa cuquulul carab, carab caqligeedii waa waxaa la odhan jiray waa Quraysh. Dad waxaa loo yaqiinay xigmo badan oo caqli badan oo yaa loo yaqiinay, oo carabtu yani indha sare ku fiirin jireen. War caqligii laydinku sheegaya ma sidan u noqday inaad waxaas intaad sanamyada ag fadhfadhiisataan, Allah iyo rasuulkiisiina idinkoo arka xaq inuu yahay diida? Ma caqligaa idin siinaya? Macnuhu waxaa weeye, caqligoodu ma uu ogolo waxaanay samaynayaan, laakiin naftooda siday doonayso iyo shahawaadkooda iyo canaad iyo kibir yaa u diidaya. Rabbi wuxuu yidhi waa dad xadgudbay, daaquun weeye. Caqligoodu ma siinine, iyagaa kas u xadgudbaya oo mutakabiriin weeye. Ma waxay yidhaheen qur'aanka Maxamed baa soo iftirooday? Haa, saasay yidhaheen. In hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun odhan jireen. Isagaa soo been abuurtay, weliba dad kala soo cacaawiyey, waxaasay odhan jireen. Bal waxaa la diidan yahay waxay yidhaheen maya, taas maaha. Nebi Maxamed ma soo been abuuran, iyaguna way og yihiin, laakiin wayna rumaysnayn. Diidmada la'aanta ayna rumaysnayn darteed baa ka keenaysa inay been ay og yihiin beennimadeeda ay soo sameeyaan. Inaynan rumaysnayn kama dhalanhayso inaynan ogeyn inuu xaq yahay. Inuu xaq yahay way og yihiin, laakiin waa diidan yihiin, laa yu'minuuna bih. Inay aan rumaysnaynna macnaheedu ma aha inay ay garan la'yihiin inuu Maxamed xaq yahay. Maya, inuu xaq yahay way og yihiin, qur'aanku xaq yahay way og yihiin, laakiin kasbay diidan yihiin. Laa yu'minuun bih maca albayinaati wal maca almucjizaat bay diidan yihiin iyagoo og. Rabbi wuxuu leeyahay hadduu Maxamed been abuurtay, oo maxay yidhaheen Maxamed baa been abuurtay sooma qur'aanka soo samaystay, haddaba isaga oo kale ha keeneen hadday run sheegayaan. Maxamed waa qof bani aadama, nabinimana uma qirsanaba, waa qof bani aadama iyagoo kale ah, sida iyagu leeyihiin, waa qof bani aadama oo iyagoo kale ah oo cidi u waxyoonin. Haddaba wuxuu sameeyey, ila qur'aanka isagaa sameeyey bay dhaheene, idinkuna waad samayn kartaane soo sameeya.
Haddii aydan samayn karin oo lagu taxadiyey oo layidhi car sameeya hal suurad, suuradda ugu yara suurat Alkawthar, 10 aayadood oo muftarayaada sameey, haddii si walba layidhi war sameeya waa yahay, oo ise hadday isugu tagaan jin iyo insi ayna samayn karin oo makhluuqa wax awooddiisa ka baxsay inuu yahay hadday caddaatay, dee Qur-aanka iska qaata. Ila hadduu isagoo kale idinkaa samayn kare, tiibaa caqli celintaas yaa laleeyahay, waa lagu taxadiinaya. Falyatu bixadiisin min kaanu saadiqiin. Xadiis yani war Qur'aan isagoo kale a keena, kitaabkan kitaab lamida soo dejiya oo dhaha annagu waa kan waan samayn, adna waad samaysay. Ma isku dayin xataa, maxaa yeele way ogaayeen inay samayn karin, inuu xaq ilaahayna way ogaayeen. Am ta'muruhum, ma waxaa amraysa axlaamuhum, caqliyadooda miyaa amraya, bihaadaa, beentan iyo kidbigan? Am hum, bal e hum iyagu qowmun duul weeye, taaquuna xadgudbaya. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin taqawalahu, waxaa been abuurtay Maxamed baa Qur-aanka been abuurtay, isagaa naftiisa ka abuurtay, iftaraahu min nafsi, saa miyay leeyihin? Bal Maxamed ma been abuuranin, wayna ogyihin usan been abuuranine. Laa yuuminuuna, ma ay rumaysno. Inay rumaysneenna macnaheedu ma aha inayna u cilmi lahayn inuu xaq yahay, iyagoo og inuu xaq yahay bay kusu diidan yihin. Falyatuu ha keeneen bixadiisin, xadiid iyo sheeko Qur'aan ah, milihi, oo Qur-aanka oo kale ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya waxa ay ku hadleen. Oo Maxamed baa been abuurtay hadday run tahay, dee idinkuba soo abuurta, ma samaysan kartaan. Mar haddiidaan samayn karin oo kulligii sugtagiinaba aysan samayn karinna, dee waa hadal alle, hadal addoomma ma ahee, sidaa ku qaata. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.